Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Saaxiibadayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, xoogaga reer Yaman oo albaabada u laabay guud ahaanba Baabaalmandab iyo Badda Cas, Sacuudi Carabiya wiishka ayaa ku yeeray. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona hadii la ka dhigo wasiirka umuuraha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji goordhow si kulul ayuu u hadlay. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo dowladda wadanka Ciraaq oo guud ahaanba been ku tilmaantay war ay faafisay wargeeska la yiraahdo New York Times. Muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaan guud ahaanba caalamka walwal tirabeel ayaa ka taagan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku dhegan tahay. Talow maxay bi'iyeen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii alla ka dhigo. Wararka degdega ee kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiil maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta duulaanka ku ah oo lagu dilay Daanta Galbeed, wacdaro ayaa lagu dhigay maanta. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga kulan deg deg ah ayay yeelanayaan. Wixii ka soo baxay barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Guud ahaanba dagaalka gobolka Bariga Dhexe waa uu ololayaaye, Baxrayn iyo Kuweydna weli duqimo culus ayaa ku socda. Haddaad umahadsantiina, kanaalkeena subscribe siya, la wadaaga saaxiibadina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Dalkeena Soomaaliya Ilaaha ka dhigo kan ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dowlad muslima oo sunna oo shaaficiya ah ayaanu Ilaahay weydiisanana, iyo hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeto. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay cadaabayaana Ilaahay xabsiga ka soo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qulubta Allaha ugu shubo. Dadka muslimiinta ah meel walbo ay dunida ka joogaan dhibta Allaha ka dulqaado. Hagaag, aad umahadsantiina, soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa wasiirka umuuraha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, mudane Cabaas Caraji, oo goordha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay marna inaan ogolaan doonin xabad joojin kumeel gaara. Waa siduu hadalka u dhigaya. Wuxuu yidhi intana loo soo nasto oo hub iyo gantaallo iyo madaaficina loo soo aruursado, mar kale dibna looma soo weerarayo, ayuu yidhi. Eega dagaal ayaa socda, waana sii socon doonaa dagaalka, laba mid ayaana lagu joojiyi karaa oo keliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan. Qodobka ugu horeysa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ay iska ilowdo gacanka Hormus iyo waxyaabaha khiyaaliga ah ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku tashanayso. Gacanka Hormus waxa uu ka mid yahay dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, wauna ka mid ahaan doonaa, ayuu yidhi. Inta la isku dayayo Maraykanku ku fikirayo inuu la wareego gacanka Hormusna, diyaar uma nihin, ayuu yidhi, xabad joojin muddo kooban inaan qaadno. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan aanay xiise badan u qabin wadahadal ay la gasho dowladda wadanka Maraykanka. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan inaanay dowladda wadanka Maraykanka aanay heshiis fulinaynin. Tusaale, wuxuu yidhi heshiiskii maalin dhaweedaan saxiinay, ayuu yidhi, oo caalamku markhaati ku ahaa, laguna saxiixay meel ay joogaan wadamo caalamiya, ayuu madaxweyne Donald Trump uu daaqada ka turay, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed qof wixii uu saxiixayba aanu fulinaynin, sidee loola heshiiyaa? Sideese looga kalsoonaan karaa, ayuu yidhi wasiirka umuuraha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa ka dhinaca kalena maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta duulaanku ah maanta magaalada la yidhahdo Talhawah oo ku taala Daanta Galbeed ee dhulka xoogga lagu haysto wacdara ayaa ka dhacday. Jenaraal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka burcadda ah iyo askari kale ayaa lagu dilay ka gadaal markii geesi Falastiiniya uu hubka u qaatay ciidamada maleeshiyaadka burcadda ah oo xilligaasi ku dhibaatanaya dadka reer Falastiin Daanta Galbeed ee cadowgu haysto. Waxaana la werinayaa in ay tahay markii ugu horreysay oo saraakiil noocan oo kaleeto halkaasi lagu beegsado. Falastiiniga waxaad moodaa gacantiisu si wanaagsan in markaasi uu ugu cilbaxay. Waana waxyaabaa la yaab kale, warbaahinta caalamiga ayaa werinaya in saraakiishaasi markii la dilayay ay markaasi dhibaataynayaan qaar ka mid a shacabka Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed, sida telefishinka Aljaziira waaxda af Carabiga uu warinayo. Dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa kulan deg dega isaguna uu socda, iyaga oo doonaya sidii ay uga argudan lahaayeen Falastiiniyiinta dhulkooda xooga ku haystaan. Waxaana la warinaya war goordhow ay baahinayaan telefishinka Aljaziira iyo telefishinka Kanaal 14 iyo 13 ee warbaahinta maleeshiyaadka burcadaha ayaa waxay warinayaan in Netanyahu go'aansaday in culays tirabele la saaro Falastiiniyiinta ku dhaqan Daanta Galbeed. Waxaana sidoo kaleeto 8 qof oo kale ayay dileen ciidamada maleeshiyaadka burcadda markii la dilay sarkaalka sare iyo askariga. Waxaana la werinaya Falastiinigaasi in si wanaagsan uu shaqadiisii u gutay. Wahagaag, wararkani waxay kusoo koran waan isla soo qaadan doonahay haddii Alla ka dhigay. Waxaan u gudbi doonaa Dowladda wadanka Ciraaq ayaa si weyn u beenisay hadal si weyn warbaahinta iskula dhexmaraysay, gaar ahaan wargeyska la yirahdo New York Times ayaa baahiyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa la weeraraya dowladda wadanka Ciraaq inuu u wakiishay in markaasi ay dhexdhexaadiso dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Maraykankaha ayaa arkaya in Qatar iyo wadanka la yiraahdo Bakistan ay si weyn ugu fashilmeen weerarkii markaasi wadahadaladii ay wadeen, waxaana dowladda wadanka Iiraan u sheegtay wadamadaasi haddii aanay Maraykanka qasbi karin inay ka joogaan wadahadal kasta oo dowladda wadanka Maraykanka ay gadaal ka taagan tahay. Waxaana la werinaya marka arrintaasi dhibaato culus inay ku noqotay dalalkaasi. Haddase waxa uu rabaa madaxweyne Donald Trump, sida la leeyahay, dowladda Ciraaq ayuu rabaa kaar kale inuu ka dhigto si uu loo madadaaliyo Iiraaniyiinta inta dowladda wadanka Maraykanka iska soo diyaarinayso hagaag. Laakiin wakaalada wararka ee dowladda wadanka Ciraaq ee la yidhaahdo INA ayaa werinaysa warkaas inuu been yahay, islamarkaana aanay jirin in dowladda wadanka Ciraaq laga codsaday wax wadahadlah u dhexeeya dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan inay dhexdhexaadiso. Waxaana la leeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Dhinaca kale, Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa weerar culus ku qaaday wadanka Urdun, dhulka markaasi ay degan yihiin militariga wadanka Maraykanka. Dhowr saldhig oo halkaasi ku yaala ayaa si ba-an loo duqeeyey, waxaana la werinayaa in duqeymaha Iiraaniyiintu ay ku qaadeen halkaas ay dowladda wadanka Maraykanka khasaare xoog leh ka soo gaaray. Saldhigyada militariga wadanka Maraykanka ay ku leeyihiin wadanka Cumaan waxay ahaa wadanka la yiraahdo Urdun waxay ahaayeen kuwa ugu xooga badan. Sidoo kaletona inta badan ciidanka cirka dowladda wadanka Maraykanka ayaa halkaasi degan. Dhammaan talisyadii halkaasi ku yaaleen waxaa la werinaya Iiraaniyiintu dukum daakum inay ka dhigeen. Askar badan oo u dhalatay wadanka Maraykanka ayaa ku dhimatay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen ciidanka Ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxba yaab kalese waxay tahay in dowladda wadanka Urdun ay leedahay waxaan soo ranay 7 gantaale, dhowr diyaaradaha droniska ah. Dabcan waa suuragalo, Iiraaniyiintu inta badan waxay isku dayayaan diyaarado dagaal ay ku mashquulinayaan iyo dronis iyo gantaale aan ujeedo badan laga lahayn ayaa lagu harqiya, laakiin weerarka dhabta ah Iiraaniyiintu ay doonayaan inay goolku ku dhaliyaan ma aha mid Maraykanka iyo xataa iskada Urdune, dowladda wadanka Maraykanka ayaa gacanta ka taagtay. Warbaahinta marka ayaa si weyn u qaada dhigaysa dowladda wadanka Urdun oo kule gantaalada markaasay kala firdha ama gantaalada isdaldala ee markaa loo yaqaano asawaariikhul shadaaya ayaan dhulka soo dhignay bay ku leeyihin. Marka waa wax yaab la soo ma ah, dunidu cajiib weeye. Waa hagaagka. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha wasaaraddan yidhaahdee arrimaha difaaca dowladda wadanka Kuwait ayaa werinaysa iyadana sidoo kaleeto haddaynu wada hadlayno in weeraro culus ay wajahayaan. Waxaana dalka Kuwait ay sheeganaysaa in markaasi difaaca cirka Kuwait uu hadda la tacaalayo gantaalo iyo diyaarado dronisa oo ka yimid Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Waxaana lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Kuwait: maalmihii u dambeeyey dhibaato culus ayaanu dareemaynay, culeyskana laku hayo iyo weeraradan waa joogto, sida ayaa lagu yiri war laga soo saaray hadda aynu wada hadlayno amaan codkan duubayo wasaaradda gaashaandhigga wadanka Kuwait. Waa arki doona waxa kusoo kordhay. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka la wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sidoo kaleeto waxuu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov, waxaana ay dowladda wadanka Maraykanka u gudbisay in ay markaa taageerada ka joojiyaan Maraykanka iyo Shiinaha iyo dowladda wadanka Ruushka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Taa bedelkeeduna dowladda wadanka Maraykanka iska daa dhan kasta ayay hub iyo xeelad iyo xirfad ka raadinaysaa, wadamadana waxay ku leeyihiin uma gargaari kartaa dowladda wadanka Iiraan. Laakiin Lavrov ayaa sheegay in hadday taasi cadaalad noqonayso, wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyaguba taageeradoodii, dhaqaalahooda iyo ciidamadooda inay kala baxaan wadanka Ukraine. Dowladda wadanka Ruushku way madax banaan tahay, cid kastoo muhiimadeed u aragtana waa taageeraysa sida muuqata, laakiin waxayba leeyihiin dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu iyo Kuuriyada Waqooyi anagu Iiraan ma taageerno. Warkaba waa loo soo gaabinaya dowladda wadanka Maraykanka, maxaa yeelay xukuumadda Washington waxay garawsiin la-dahay sida dowladda wadanka Iiraan ay nashaabyadeed u sugan yihiin gantaalada ay ku garaacayso saldhigyada halkaasoo khasaaro culus uu kasoo gaaray militariga wadanka Maraykanka. Waa hagaag. War degdega oo hadda telefishinka Aljaziira ay qorayso laga soo xiganayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la werinaya in madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa waxaa laga soo werinaya Netanyahu inuu isu diyaarinayo in uu aado Washington Isniinta soo socota, isagoo ka jawaabaya ayaa la yiri baaqi ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump. Waa hagaag. Wararkani waxay kusoo kordha haddii Alla ka dhigo wayna isla eegi doonaa, laakiin waxaad moodaa wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka hadda cidli ciirsi in ay marayaan. Waa hagaag. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadamada la isku yiraahdo Khaliijka, wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa iyaguna si weyn u cambaaraynaya weerarada la yaab kale ee markaas ay ku qaadayso Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan dhulka ay markaasi Maraykanka kasoo duulayaan. Waxaa sidoo kaleeto La arkaya ciidanka maleeshiyaadka burcadda ah ayaa dhacay, islamarkaana maxaabiis badan xogna ku galay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada la yiraahdo Nablus ee daanta galbeedda dhulka xooga lagu haysto. Waxaana telefishinka Aljaziira uu warinaya dadkii shaqaalaha ee dukaankaas iyo goob kale ka agdhow isbitaali joogay dhammaantood in madaxa dhulka loo dhigay oo Israa'iiliyiintu ay markaas isku dayayaan dadkaasi si weyn inay u dhibaateeyaan. Hagaag, wixii warar oo kusoo kor waan isla arki doonaa, laakiin sarkaalka la dilay iyo askariga ayaad moodaysaa si weyn inay uga caraysan yihiin maleeshiyaadka burcadda ah. Waxaana la werinayaa ilaa iyo 15 goobood inay go'doomiyeen ciidanka Israa'iil oo deegaanadaas ku yaala. Waxagaag, wararkani wixii kusoo kordha saaxiibaday waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doona mar kale, waxaan idin leeyahay.